Ma tahay qof doonaya inuu maalgashi ganacsi ka sameysto dalka Kenya? Shirkadda Mabsa Group ayaa kula diyaar ah phase-keeda cusub ee daaha laga qaaday 2 isbuuc ka hor ee Renia Garden Phase 38. Qaybtan commercialka waxay wadada weyn ee Mombasa Road u jirtaa kaliya 100 mitir, sida aad arkaysaan. Waxaana sidoo kale ay kasoo horjeedaa caasimada Konza City ee laga doonayo in laga dhiso caasimada dhanka teknolojiyadda ugu weyn ee Africa. Sidaad ujeedaan, waxaan ku imaanay ilaa saddex gawaari. Maalin walba macaamiishan ayaana soo booqda oo aan halkan geynaa si ay ugu qayb qaataan mustaqbalkooda iyo weliba in ay noqdaan aayaha beri ee ganacsatada cusub ee lagu dayan doono mustaqbalka dhow. Konza 3da sane ee soo socota, insha Allah, aada bay u dhismaysaa. Kaalay, fursadan ha ka qadin ee ka faa-iideyso fursadan muhiimka ay ku keentay shirkadda Mabsa Group. Xasuusnahu, dhulkeena sharciyadiisu waa diyaarsan yahay, lacagta harmar lagama wada qaadayo. Wixii faahfaahin ah waxaad nooga imaan kartaa xafiiska iyaga ee ku yaala Yare Plaza, guriga nambarkiisu yahay first floor, room number 91. Mabsa waa la hubaa, adna waad iska soo hubin kartaa ee kaalay, soo dhawow, ha ismartiyeynin, mininka mininkaaga waaye.